Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koorbaa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, fasahaadka ummadda Soomaaliyeed la soo wadageliyey dhammaan maamulayaalka ayna ugu daran tahay caasimadda Muqdisho, uu ka mid yahay ninka la yidhaahda Asharaf iyo ninka taatuuga leh oo dhaqanka xun kula jira. Waxaa hubaal ah siyaabo kala duduwan in dalka dhibaatada, wareerka, fasahaadka ay horseed u tahay lacag lagu bixinayo, ama ha ka timaaddo dadka gaarka ah ee Ilaahay baa weyne, dowladaha waaweynah iyo dowladaha Carbeed oo la adeegsado dalkeenna mushkilad weyn lagu abuuray. Horeyna aanu sheegnay Maxamed Siyaad Barre tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo uu qaadayey, Allaha u naxariistee, wax allaale waxa uu suubinayey arrimahaas ayuu uga hortegayey. Hase yeeshee mar walba waxaa dhexda looga abuurayey, lagu soo gelinayey dhibaatada dadkii wadi lahaa, say u saqlayso, say u boodbooddo, say u babacayso, ayadoo laga xushay dadka Soomaaliyeed gudahooda adeegayaal macmiilo ah. Dhabtii taa halkaa marka aan dhigo, waxaan u sheegayaa oon u caddaynayaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, ambaashatoorka Ciid Bedel la yidhaahdo shirkii Jamciyadda Quruumaha Madoobay looga wacay arrimo ummadda Soomaaliyeedna lagu falanqaynayey, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana markii la invitaareeyey, la marti qaaday, uu kala hadlay, ay yidhaahdeen ha tegin. Kabacdina caynto loo diray oo dowladdu ay u dirtay si hoose, halkaasna uu bayaan ka soo jeediyey oo ka akhriyey. Arrintaasi waxay sii hararaclaysaba bajad ayaa la soo geliyey caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Villa Baydhabo ama Villa Soomaaliya, taasoo halkaa lagu cunay lacagtii la keenay. Maxaa cad? Waxaa cad wixii warqado ahaa kulli inuu gacanta ku hayo ambashatoor Ciid Bedel. Haddaba baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed arrintaa ayada ah dokumentiga oo dhan intuu ka qaado ambashatoorka, tallaabada ku habboon inay ka qaadaan si ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, dowladnimadooda iyo magacooda iyo jiritaankooda loo ilaaliyo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hirka intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Intaan dhibaata nagu dhicin waa in laga hortagaa. Baarlamaankana wax kale looma doorane, loogumana dhaarine inay dalka ilaaliyaan iyo dadka iyo diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, Annagoo ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogto ay isugu mid noo tahay, isla markaas shacabka ummadda Soomaaliyeed ayna dhibayaan, rag iyo dumar, kuwii qaylinaya, kuwii alalaadaya, kuwii hoogayoo ba'ayay ku haya. Maayarka magaalada Hargeysa, shacabka qaylinaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan suuqii weynaa ee Waaheen, dhibaatada iyo wareerku ay ka haystaan, maayarka waxaan leenahay u qaba shacabka. Waxa suuqaas la gubayna ujeeddooyin bay ku jirtay. Anigu ma aana sheegin awalto, laakiin waan ogaa, waa la socday, muraad baa ku jiray. Dadka ayaa la silcinayey, dadka ayaa dhulka la dhigayey, dadka ayaa la rabin inay hana qaadaan oo awood yeeshaan. Dhaqaalaha laga burburinayey inay wax qaban waayaan, inay wax suubin waayaan, waayo lacagta ayaa wax fidnaysa. Halkaasaa marka waxaa la yidhi hala baabi'iyo suuqaas say dadku u noqdaan ey laf sugaaya in loo tuuro. Eygana qofka kale bini aadanka wax kale uma socde eh, uma daba socde eh, waa waxa uu siisiinaya eygu qofka u daba socdaa, saaxiibna ula noqdaa. Marka annagu bini aadan baan nahay, caqli baan leenahay, eynala kuma tilmaami karo. Waa in marka shacabkaa Soomaaliyeed ma ninka maayarka magaalada waa inuu ilaaliyaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo gelay oo aan hadda gelayaa in badda ummadda Soomaaliyeed aan aqoonsi lagu raadin karaynin, isla markaa Samaroon iyo Ciise dhulka ay iska leeyihiin Muuse Biixi Cabdi inuusan faraha la geli karaynin. Aragtiyaridiisa, fikradyaridiisa, caqliyaridiisa, asagoo wakhtigii ay ka dhammaatay haddana uu khasabka 2da sano ugu darsaday in uu dad dhulkii uu dhiibo. Samaroon waa Samaroon, Ciisena waa Ciise. Nin walbana meel buu degan yahay, Ilaahay baa ku abuuray. Ma aha marka Muuse Biixi Cabdi inuu u tallaabsado badda ay Samaroonka iyo Ciisuhu ay leeyihiin. Waxaan sheegayaa marnaba ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban taa ka dhulkooda ka mid ah, saan horeba u sheegnay, hadday bad tahay, hadday biri tahay, hadday hawo tahay, inaan la qaadan karaynin. Dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee dhexe, reer Sheekh Isxaaq ragga uga jira ee kuraasida ku fadhiyaahi, arrintaa ayaga ah, arrintaas ayada ah waa inay u kacaan, waa inay u istaagaan. Waa hadday lilaahi yihiin, waa hadday niyaddoodu aysan tahay, waa haddii qalbigooda uusan yahay oo ay jecel yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ay u dhaarteen, dhaartuna aysan cayaar ahayn. Waayo waxaan waa adduun, aakhiraa la aadayaa, Ilaahay baana adduunyadan iska leh. Dareen baa layni siiyey, caqli baa layni siiyey, fikrad baa layni siiyey. Dembi yar iyo dembi weyn baa jira. Dembiga yar waa midka adduunyada ka dhacaya, inta layni qabto layni xiro ama layni dilo ama layni haraatiyo, waa dembi yar weeye kaasi. Kan weynna waa kan aakhiro oo xisaabtii oo kaamil ah Ilaahay uu ku fulinayo qof walba wuxuu keensaday, gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ahaana ugu daran waxa ay ku dhacayso dhibaatada weyne, taasoo ah naar inay ku hoobtaan, Kulligood ay galaan. Waxaan u sheegayaa in aad sidaas yeeshaan ragga baarlamaanka reer Sheekh Isxaaq ugu jira baarlamaanka dhexe ee ummadda Soomaaliyeed. Qata fikradda wanaagsan ee rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed meel kastooy soo joogaan ay jeedinayaan. Garaadka Dhulbahante ee ka hadlay arrinta Ceeri Gaabo, Ilaahay afka kaama gooyo, hadalka aad tidhi waa sax. Waxaanu sheegayaa marka dadka halkaa doodda ka keenaya, Ilaahay caqli hayni siiyo, Ilaahay garasho hayni siiyo, Ilaahay fikrad dheer hayni siiyo. Soomaali waa Soomaali. Caqliga iyo maskaxda fayowna waxay noo sheegaysaa qabiil Soomaaliyeed haddii hal nin adduunyada uu ka joogo, hadda waa hal nin keliya, masiirkiisa ugu dambeeya waxa uu ku dhacayaa qabiil jira oo Ilaahay uu abuuray inuu ka joogo, sidaasuuna qiimo iyo baawo uu ku leeyahay. Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Marka ama ha lagu yaraado ama ha lagu bato, qoladii ku yar waxba kama xumaanayaan, qoladii ku badan waxba kama xumaanayaan. Waayo, xerada ay ku kulmaan ee magaca ay ka wadaagaan waa Soomaali. Soomaalina waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii, wax walbay isu yihiin. Waxa weeye Soomaaliya way kala tagtay, qabiil qabiil bay meel u kala degtay. Nimanka la yidhahdo Warsangeli hadday 100 ku joogaan, Dhulbahantana hal nin uu ku joogo, adeer siji waa maguuraan baa la yidhi, sawracu halkiisii ninba saanti waa meel. Waa walaalkay, waa reer Harti, gurigayga ayuu leeyahay, gurigiisa ayaan leeyahay. Isla markaasna meel anigu aan degganahay ayagu kama maqnaan karaan, meelay ayagu joogaanna annagu kama maqnaan karno. Ilaahay baana bini aadanka qolo walba si uu abuuray. Waxaa weeye maskaxda ayaa waxaa idinka qaaday oo ini dhumiyey mukhaadaraad, balwadatan xunka ah oo maskaxdii dadka ka qaadayna aayatiinkooda, noloshooda, jiritaankooda halis bay gelinayaan. Anigaan idinla hadlaya caano iyo beriid maahane wax kale ma taabto, balwad kale ma lihi. Waayo maskaxdaydu waxa ay ku dhisan tahay waxaa weeye sidii Ilaahay iigu talagalay ku soco oo uu i yidhi tii baan ku socdaa. Balwad iyo qurun iyo dulli iyo iswareerin iyo, waayo waa laygu xisaabinayaa ha dhowto. Lacag kasta oo aan mukhaadaraad ka bixiyey, lacag walbaba Ilaahay baa iska leh, anigu ma lihi. Hanti wixii soo gasha waa xisaab. Maxaa raqiib iyo catiib la iga saaray labada garbood? Waa la xisaabin, waan ogahay, waan la socdaa. Adduunyada anoo jooga, aakhirana waa joogaa. Waayo Ilaahay baan aad iyo aad iyo aad u rumaysana jiritaankeeda. Saa waxaan arkayaa dhul abaara oo eber ah oo aan waxba ahayn, Ilaahay intuu roob uu u qadaray ku soo shubo, markiiba caws adduun dhirtu isqabsanayso, dhulkii oo dhan qurux aad mooddo gabarh si fiican loo mariimay uu dhulku noqonayo. Marka aniga waxaan ogahay sidaas ay u soo baxday caleenta iyo geedaha iyo wax walba, barwaaqadaas ay u soo baxday, bini aadankuna berri inuu u soo baxaayo. Barkee Ilaahay waxba lama aha. 40 beri oo xariir ah roobka markuu do'o, Waa marka bini aadamka oo dhan ay soo baxayaan. Waa 40 beri roob saas markuu u do'o, qof walbaba waa soo baxayaa. Qof walbaba wuxuu ka soo kacayaa meeshii uu ka geeriyooday, meeshii uu ku dhintay, meeshii uu lagu duugay. Waayo, dabagibinta lafta ku taallo oo yar, inta kale marka aboor cuno oo ay baaba'do, taasaa dhammaanaynin. Taas unbaa Ilaahay afuufaya haddana dhag, heblaaye heblaaye, hebel hebel, halkaasaa laga soo baxayaa. Garta diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam inaysan cayaar ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahow balaaya aynoo hargallulin baa la yidhaahdaa. Balaaya inii hargallushay. Horaysaan u sheegay, hadalkaygu isma bedelo. Qof reer Isxaaqa, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadeen, ee jooga Berbera, Burco, Hargeysa agagaaraheeda ku wareegsan ee magaca reer Sheekh Isxaaq ah, wax dembiya ma lahaan iri. Waana dhab, waayo waxaa qaladka oo dhan leh dadka dhuminaya, jihadii ka dhuminaya, waa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay afka kama gooye eh, suldaanka Xasanna ee Habar Awal waa u maara waayuu yidhi, waxbuu iga qaadan waayuu yidhi, anigii baaba halis ku jiruu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa marka, aniga waddanka hadda anigu aan joogo oo aan xaadir ku ahay, nin reer Sheekh Isxaaq ah iyo gabar reer Sheekh Isxaaq ah oo ka maqan ma leh, kulli waa wada joogaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabarba gabadha kale waa ka fiican tahay, ninna ninka kale waa ka fiican yahay. Masaajidyada, golayaasha diinta Nebi Maxamed lagu faafinayo, looga hadlayo, meel walbaba horseed bay ka yihiin. Waa ummad xalaal ah. Yaa dhuminaya marka? Waa Muuse Biixi Cabdi. Waana wixii lagu xiray, markhaati adiga tihiin, ninkii dhammaa ee Abaarso ka qayliyey, Cabdimaalik Coldoon. Kiniisad maxaa ku arkay Hargeysa? Maxaa keenay Qowmuluud? Maxaa keenay oo la afgembiyey ayaga oo dhan? Maxaa keenay wax kastoo quruna? Maxaa keenay in la yidhaahdo Amxaaro ayaa iiga fiican ummadda Soomaaliyeed? Maxaa keenay sinji dooriska, in sinjiga la dooriyo reer Sheikh Isxaaq? Waxaa weeye, Ilaahay afka kama gooyo inta baraarugtay oo dhan. Toosa oo kaca, waa nin keliya. Iska qabtaan, iska qabta, geedna ha ugu soo gabanina, iska qabta. Adduunna yuusan magaxxuma inin keenin, aakhirana yuusan cadaab idiin horseedin. Ha raacinina. Bini aadam power lama siiya, power oo dhan Ilaahay baa iska leh. Maa qadarallaahu mafcuulun, Ilaahay wuxuu qadaraa socota. Hadduu Ilaahay idiin qadaray intiina la joogta agtiisa inuu baadi idinka dhigo, baadinimada cidna idinkama celin karto, waayo naarta ayaa idiin foorinaysa, cid idinka celin karta ma laha. Annaga laakiin xaq maxaad noogu leedihiin inaan wax iniin sheegno? Ha laga daba haro, keliga ha noqdo Muuse Biixi Cabdi. Keligii waa ninka adduunyada inay been tahay garanaya, in adduunyadu ay tahay waxa dadka dhumiya, inay naftu tahay midda dadka wax xun u horseeda. Ina nafsa la amaarata bisuu, naftu waxay kugu amraysaa wax xun inaad suubiso, dhuuninimadeeda, hungurinimadeeda, tuuganimadeeda, qaabkeeda xun waxay tahayna ma lahoo. Ha dhowto dayuurado, maraakiib, adduun, guryo, wax walba, beero, xoolo, maracad baad ka qaadanaysaa, waad ka tegi. Waa meesha Soomaalidu ka tirado, waari mayside war ha kaa haro. Hadal macaan oo fiican, waayo nebigeenna wuxuu yidhi, ama khayr sheeg ama aamus. Waxaan idin leeyahay, Sidaa yeela. Muusena waxaan u sheegayaa, dadka ha dhibine, hadalkayga qaadoo xukunka iska dhig. Ma wadi kadhid, awooddeedii ma lihid. Anaa reer hebelah, anaa saanah, anaa kan ah. Ilaahay ayaa awoodoo dhan leh, asagaa qahaara, asagaa kabiira, asagaa cadiima, asagaa tasarufa, asagaa tadabbura, asagaa xakiima, asagaa caalima, asagaa wahaaba, asagaa risaaqa. Meel walbaba Ilaahay baa awooddiisa 99-ka magac ay ku taxan tahay. Qof ka dhex bixi karaana ma jiro. Waxaan Ilaahay bixinna cid bixinaysa ma laha. Marka walaalnimo naarta ha shaqaysanine, istakfirulayso, tubti tooba dheh. Wixii aad da dishay oo aad laysay oo aad soo baabi'isayna waa iska warqabtaa, waana waxyaabaha kugu khasbaaya inaad qonof aad isku taagto. Taas ayaan soo jeedinayaa hadal iyo dhammaantiis. Waxaan leeyahay kicitaanka iyo baraaruga uu kacay ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle ee danaha ummadda Soomaaliyeed uu u soo jeestay iyo danaha dadka uu sinjiyeed ahaan ka soo jeedo oo Ciise iyo walaalahood Samaroon oo ay daris yihiin, waxaan ku leeyahay tallaabo adag oo lagu midaynayo nidaamka iyo habka ummadda Soomaaliyeed. Fikraddii hore inaad ka guurto, arrintuna ha noqoto xagga barataye, bal xaggana baro. Macnaha xumaatadii soo samaysay, soo samaysay, soo samaysay, soo samaysay, faa'iida darraday keentayna waa aragtay, ilaa baddii dhammayd ee Jabuuti layska hilmaamayo, waxba yahay ay noqonayso. Baddii reer Ciise ay lahaayeen iyo Samaroonna Etoobiya ay xagga ka qaadato, halkaasna ay noqoto goroyooy gabal kuu dhac, adiga keliga oo qaawan aad meesha ku soo dhacdo. Run baana kuu sheegayaaye, Etoobiya waa horay ku qabsan lahayd maahane, waxa ay ka gabanayaan, ka cararayaan Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jaynaha, dowladaha waaweyn oo meesha degan ayay kaaga weji qarsanayaan. Laakiin ninkan qaawan oo eber noqday oo abay ah halkaasuu isku soo kilkili lahaa. Ilaahay hadda waa ku garansiiyey toos oo baraarug oo ummadda Soomaaliyeed baawaheedii iyo aragtideedii ayaad ku xorowdeen, oo Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariisto, jannadii ka waraabiye uu Xamar uu yimid, nidaamka iyo habka ugu wanaagsanna dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste uu hoggaaminayey. Wax walbaba la idiin dhameeyey, wax walbaba la idiin tafatiray. Marka waxaa weeye, magaca Soomaaliyeed kor ha loo qaado. Waxaan asaga ahayna laguma dhergi karo. Xamar iyo Soomaaliya oo dhan markay kacdo oo barwaaqowdo, adeer, barwaaqada adigaba kaaba dheera, waa kuu imaanaysaa, meel walbaad ugu tegi kartaa. Ummadda Soomaalina, hadday NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Waqooyi tahay, hadday Koonfur tahay, waa mid. Nacaska aan waxba kala garanaynin ayaa fikrad yar oo caato ah xisaabsan. Nin Soomaaliya Etoobiyaan ma noqonayo, nin Soomaaliya Kenyaan ma noqonayo. NFD lama soo raraayo, Soomaali Galbeedna lama soo raraayo. Soomaali waa Soomaali, waa dhammaatay. Ilaahay ha idinku anfaco. Muusow, baraarug, hadalkaygana qaado, waa hadal dhab a weeye. Ummadda reer Isxaaqna ha ceebayn, ceeb ma leh, sharaf iyo haybad bay leeyihiin. Walaalahood Warsangeli, Samaroon, Ciise, Dhulbahante waxa la cuneen, waxa la quuteen, ha isdhex galeen, ha isla noolaadeen. Ka dhaaf kibirka iyo wareerka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Waa jecel lahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan garaadada Dhulbahante oo dhan iyo maamulka Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, habka ay wax ku wadaan waa heer sare. Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa, ninka sabra oo haddana madluubka ah waan u hiilinayaa buu yidhi. Mar walbaba waxaa ku tashataan Ilaahay inuu hiilinaya. Tallaabadaad qaadaanba.
Tallaabadaad qaadaanba guusha Ilaahay gacanta ku haysto ayuu idiin fasaxayaa oo idin siinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.